Ma aaminaysaa, waxaan ugu bilownay from zero Kiswahili, maantana heer wuxuu gaaray inuu ardayda hor istaago, ayaga wax sii fahansiiyo. Marka aniga waxaan sameynayno ku hadal keliya maaha, training badanaan siinaa qofka, waa tababarnaa si kalsooniya, waqti badan baa naga galo, practice badanaan sameynaa, ma fahanteen? Marka waxyaalaha aniga nagu dooran karta waxaa ka mid ah oo iskuulaad kala dheernahay, everyday speaking aan sameynaa. Sidoo kale perfect pronunciation aan sameynaa, oo Sawaaxiliga suuqaan ka maqlaa habana taka iyo waxyaalahaas ma dhadhahno, wax fasiix ah oo aan dadka fahansiinaa iyo dhawaaqa ah. Sidoo kale waxaan sameynaa jimco walbo revision joogto ah, muraajaco, casharada lasoo barto dhanaa la akhrinaa. Sidoo kale waxaa taas kaaga daran, examo waxaan qaadnaa bilaa hadda sida shaashada kaaga muuqdo kale ah. Bil kasta markay dhammaato exam oo ah, examka marka ma aha mid fasal fasala ma aha, waxaa waaya mid ku hadal ah. Wuxuu ku kooban yahay qayb aad af Soomaali aad u bedeleyso Kiswahili iyo English aad u bedeleyso, iyo qayb oo grammar ah, iyo qeybo kaloo ayagana caadi hadal ah. Marka hadal le anaga dhignaa, wax kale ha noogu imaanin. Iskuulka wuxuu qaadanayaa bisha shanaad May arday cusub, waa bishan cusub. Marka luuqadda ku hadalka adu un waqti naftaada geli. Inboxka igala soo hadal ama nambarka shaashada saaran iga soo qabo. WhatsApp wuu furan yahay, call caadina wuu furan yahay. Luuqana waa igala soo hadli kartaa, messagekaaga waan arki.